Xildhibaan hore Maxamed Aw Aadan Weeraxa oo ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore ayaa maanta kormeer wacyigelina ku sameeyey goobaha ay ka socoto isdiiwaangelintu ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxa uuna bulshada ku nool degmada Gacan Libaax ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta ee ay ka hadheen maalmaha kooban, isaga oo bulshadana uga waaya warramayey muhiimadda kaadh qaadashada iyo sidoo kale xaqa codbixinta. Ugu horreyn, xildhibaan hore Maxamed Aw Aadan Weerax oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Halkan oo kale degmada nimanka Laasgeel dadkan waxay ka yimaadeen Dararweyne, Xumbaweyne, Jaleelo, Quruxley, Rabley, Boocoley, Alaalacad, Dhabihagoog, dhulkaasoo dhan. Hal sanduuq baa yaallay oo halkii sanduuqna 13-kii cisho horreeyey degmadun buu yaallay. Dee 2 cisho quray noqotay. Saasaa nagu kaliftay aanu dadkii baabuur ku soo raroon dee keenno goobihii sanduuqda loo soo qaaday. Marka way wanaagsan tahay, iminkana way u shaqaynayaan qoodii commissionkii, waa taa dee hawshu ay u socoto. Marka meelahan soo marro dhamna way fiican yihin. Haa, dadkana wuxuun baanu leenahay maalin baa daydin hadhee, maalintaa wixii aan qaadanow qaata.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii qaadanaysay kaadhka codbixinta, waxa ayna u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cali Xoorxoor iyo xildhibaan hore Maxamed Aw Aadan Weeraxa, iyaga oo ku ammaanay doorka ay ka qaateen fududaynta kaadhka codbixinta.
Dadku waa bilaa diiwaangelin, ninuu kaarhka ka lumay iyo nin aan qaadanba oo intii dabadeed qaangaadhay waddanka ka dambaysay kaadh qaadashadii hore. Waxa weeye iminka dadkaa ilaa shalay ilaa maanta waannu guraynay, waxbana kama dhadhowa. Hawshanna waxaa bilaabay Maxamed Aadan Weyrax iyo Ina Xorxor.
Xalayto bartiina kale nala keenay unba haddana saaka nalaga soo qaado. De waa nagaad kuyuuga iyo bacadka taagan. Maxaa ku dhahday, waxaanaanu dee uga mahad celinaynaa, maxaa ku dhahay, ragga hawsha, maxaa ku dhahday, dee ku hawshaa galay, wasiir Cali Xorxor iyo Maxamed Aw Aadan Weyrax. De waa annagaanoo soo dee waxaa ku mid la qaan gaadhay iyo mid aan kaadhka hore uga lumayba, dee bacadkaanu taagannahay.
Annagu waxaanu nahay dadkan la soo qaaday ee halkan maanta kaarka ka qaadanaya. Waxaanu mahad celinaynaa raggaa hawsha fududeeyey, wasiir Cali Xoorxoor iyo Maxamed Aw Aadan Weerax. Kaarkana waannu qaadanaynaa, hawshana si fiican bay u socota.
Waxaan soo qaaday 30 qof, waxaan ka soo qaaday Barkaca. Waan guraynaa ilaa maanta, waanu wadanaa ilaa maanta hadduu Ilaahay idhaa, insha Allah, insha Allah diiwaangelintana way qaadanayaan.
Waxaanu ka nimi magaalada Xumbaweyne, waxaana hawsheeda fulinaya Maxamed Awaadan Weyrax iyo Cali Xoorxoor. Maasha Allah, gaadhi dhanoo buuxaanu hayno, rag iyo dumarbale.
Magacaygu waa Shukri Taar Ismaaciil. Waxaanu ka nimi magaalada Xumbaweyne. Waxaanu doonaynaa kaadhka codaynta halkan inaanu ka qaadanno. Waxaanu u mahadnaqaynaa Maxamed Aadan iyo Cali Xoorxoor ayaanu u mahadnaqaynaa, waanu salaamaynaa.
Wuxuu naga soo qaaday Xumba Weyne codayn inaanu ka codayno oonu kaadhka qaadano ayaanu u nimi.